Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo in ka badan 70 gabdhood oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay fasalada gabdhaha ee imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee dugsiga sare Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa ardaydani saaka loogu qabtay hoolka dugsiga Albaxrayn, iyadoo munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, macallimiin, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka. Ugu horreynba waxaa munaasabadani furay maamulka sare ee dugsiga Albaxrayn, Ustaad Maxamed Cabdicasiis Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday dugsiyada Albaxrayn, isagoo ardayda kaalmaha hore ka soo gashay uga warramay aqoontii weliba dadaalkii macallimiintu ay soo geliyeen ardaydani. Waxaanuu mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey 70-ka gabdhood ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey fadliga cilmiguu leeyahay. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Imtixaankii aynu galnay ama natiijadii aynu soo saaray, kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ee dugsiga sare cidda gashay waa hablo. Ardayadda matalan u sarraysa dee 99.5 ayay maraysaa, iyadoo dugsi sare lagu jiro, waxbarashadu ay adag tahay, maadooyin kala duwan oo culus la dhiganayo, imtixaanka la qaaday uu adkaa, ilaalintiisu ay adkaydooyna ogeyn siday ahayd, haddana ardaydii inay halkaas soo gaadhaan 99 iyo badh iyo wax ku dhadhow la soo gaadho, waxay ka turjumaysaa dadaalkiinna iyo runtii mustawihiinna waxbarasho sida uu sarreeyo. Munaasabadanna in halkan laydinku maamuso oo laydinku sharfo ayaa loogu talagalay. Waxaan idin leeyahay waa dadaasheen, meel fiicanna waa soo gaadheen. Waxaan ise idin leenahay kasii kordhiya.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Albaxrayn ayaa intii madashu socotay waxay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani. Waxaana aqoontii ay soo bandhigeen ka mid ahaa gabayo, dardaaran iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
الحمد لله ذي الفضل والعطاء، إله الأرض والسماء. نحمدك اللهم ما همع السحاب ولمع السراب، واجتمع الأحباب وقرئ الكتاب، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء. ما سارت الشمس في الأقدار وما بلغ الليل والنهار. ضيوفنا الكرام، مشايخنا الفضلاء، أسادتنا الأجلاء، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية إسلام، نحييكم بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل وأبيض من اللبن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النجاح هو أجمل شعور بالحياة، وهو بداية التي يحقق فيها الإنسان الطموح ليصل إلى مستقبل المشترك. ويبدأ النجاح بالحلم المخفوف الأمل، ولكن هذا الحلم يلزمه العمل، ويسعى.
ويسعى والشغف الطموح الكبير ليحقق الإنسان ما يريد. فالنجاح ليس مجرد رغبته، وإنما هو سعى وأحلام يتم ترجمتها إلى واقع رائع ليصبح شخصا ناجحا. ولا يكفي الإنسان أن يحلم فقط بالنجاح، بل عليه أن يحرص على أن يكون على قدر مسؤوليته تجاهه وأحلامه ليصل إلى نجاح ويتحدى بجميع الظروف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tiirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadaan higsanayiyo howlo iga dahsoonaa, dawgii ii xambaaree, igu riday dariiqee, iga dhigay duruustee, ii daaray noloshow. Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdoo dhalankana u doorsamay? Daakiraadda subaxii markuu diiggu wiciyo, daliilyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuuli deydeyey ama dayaxamaaliga dusha maalin leel raray, marna uu dacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay, marna doobi laba shubay, mar dugsuudda caanaha darbiyada la joogsaday, marna doorka hadalkiyo dilaalnimo ku howlgalay, marna uu dirayskiyo door biday askarinimo, ku dib jiray xuduudaha dhexamuhu dushoodeen, goobaha dagaalkiyo dirirtiiyo colaaduhu duqaymuhu ku jiidheen, daraadday naftaba huray. Muxuu daawadaydiyo ku dadaalay korintay, muxuu waana dooriyo duca iiga dhigay gaadh, duruusaha Qur-aankiyo muxuu deelka ii dhigay, muxuu diifi haysiyo necbaadarayadaydoo u dabagalay qofkaan ahay, qayrkay halkuu dayo isagoon dib ii dhigin, muxuu doonay igu yidhi, doogaha ku soo kacay isagoy damqayaan, intuu tiisa daayacay muxuu tayda doorbiday. Isagaa duruufiyo daal iyo dhib ii mara, dakharada carruurtiyo maxaa daymo aan galay dusha maalin laga sudhay, daawayse lagu yidhi, gashi aan u soo duway jeel lagu dabooluu u dib jiray habeenuu u dulqaatay howlaha. Aniguna dareensani intuu dawiya ii maray, daraadday naftaba huray. Aabba diranahaygow, waad ii dadaashood dusha igu xambaartood, dabinnada xumaantiyo daaqadaha jahliga iyo dayac iga hor joogtee, maxaa deexda nolosheed dibnahayga saartiyo dihin caanaheediyo dambarkii macaanaa naftu soo dallacaysaa. Haddii aan adduunyadan isku duwo dhammaanteed, kaaga dhigo dallaalimo, duhurkiiyo habeenkii durduur kaaga dhigo malab, ama sida daayaro wiil dusha waaye kugu sido, abaalkaagii daraf qudha ma dabooli karayee, intaan mowdku kula degin dunidana kuxay tahay kuma dayrinayo, waan kugu dadaaliye. Daayinow Ilaah baan daymahaad lahayd iyo ka dalbaday abaalkii inuu kuu dabooluu kaaga daaha naarte, ducaan kugu lamaanshoon darafkaaga yeeloon kugu xidhay duntaade. Intaad dunida nooshahay daayinkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka laba badh laga dhigo, in durduuranayso jannadii dabaashiyo, in dayowday oo lumay shaydaanku duufsaday, dabka naarta lagu shiday, Rabbi kuma duleeyo cadaabaha lagaa dayr iyo dogobka naareed. Inta Mawla doortee janno loogu deeqee dadka loogu jecel yahay daayinkeena kaa dhigo.
First of all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Teachers, students, and guests. After greeting, I am standing here. I wanted to share with you motivation based on learning and what goals or ambitions you have, and what goals or ambitions that you have as a student. Everyone has a dream that they wanted to achieve and that they will eventually come true. When you are a student, you must have an ambition, and you must have an ambition and a goal to reach your ambition is to plan your time to realize your ambition is. Well, if we are students, education costs us the most two expensive things in the world, time and money. Because of time and tide wait for none. All people who have accomplished a great things have had a great aim that they wanted to achieve their things. People who have accomplished great things have had a great aim to reach their ambitions. Finally, if you wanted to achieve your ambitions, no, if you wanted to achieve your ambitions, you must not give up and never give up.
Kuwa aan maanta mahadooda afka laga sheegi karin oo aynaan hal kelmad dee aynaan kusoo koobi karin, halkana aynaan kaga hadli karin mahadooda macallimiintaasoo inaga mudan waxaynaan soo koobi karin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda qaaliga ee iyagu u talagalay inay wax bartaan, ee iskugu talagalay inay qeyrkood dhaafaan, ee u yimaaday halkan inay wax bartaan. Halkan waxaan joogin waalidkoodii.
Aynuga mahadnaqi lahayn, waayo waalidka ayaa kuu sababay inaad barsan timaadid. Waalidka ayaan adigoon waxba garanayn oo 4 jir ama 3 jira intuu madrasadku geeyey kuu soo bilaabay alif, maantana heerka aad maraysid aad arkaysid. Marka ardayda halkaa taagan ee maanta loo abaal marinayo, waxaan leeyahay walaal guulaysta oo halkaa kasii wada dadaalkiina, marnaba ha kusoo koobina. Ina waxbaratay waa bulsho waxbaratay ayaan aaminsanahay, waayo maanta haddii halkan inama joogi lahaayeen lama oran lahayn ina waxbaratay. Dee markaa hablo waxbartay oo bulsho waxbaratay, sababtoo ah habluhu waa ubixii mustaqbalka oo ubixii beritoole ummadooda anfici lahaa. Waayo imika halkaa waxaa jooga ugu yaraan haddaan ku qiyaaso ilaa 50 arday. 50-ka arday hadday 50 qoys oo ubaxa oo waddankeena aynu soo saarno, waxay noqonaa dee degmo dhan oo wanaagsan oo ardaydaas dee. Waayo qofku markuu waxbarto waa uu ka duwan yahay qofka jaahilka. Maanta adiga iyo inanta gurigiina ka shaqaysa ma sinidiin. Si aad wax u baratay waxaa lagaaga baahan yahay inaad maanta dadka gurigiina jooga aad caawisid ood ku tirahdid inanta idiin shaqaysa, inaad ku tirahdid walaal san wax u bartaan rabaa inaad wax u baratide, haddaad awoodid waqtigaaga ka faa'iiso, haddii kalena ilaan adigaa wax lagu barayo caqli loo intaa Ilaahay kuu guuleeyay inaad wax baratide, inaad inantaa wax bartid ood ku tirahdid kaale walaal waxaan baro. Waayo markaad adigu wax bartid adiga ajar waad ka helaysaa, iyadiina waxay ku intifaacsato mustaqbalkeeda ayay u noqonaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda qaaliga ee wax baranaysa inay noqdaan ubixii mustaqbalka, waayo geedka markuu yaryahay waa la tootoosiyaa. Geedku markuu yaryahay caleemihiisa aan u qalloocsamin waa la toosiyaa. Bulshada marka wax baranaysana macallinkii waalidku way toosiyaan oo waxay ka dhigaan geed la xidhxidhayo. Macallinku ugu markasta uu ku qabsanayo hamoodi inuu ku ciqaabayo. Hadduu ku ciqaabayo dee maxbuus buu kuwa dhigan lahaa oo dee noloshaaba kuluma dhaqmin. Macallinku mar waa kan ku waaninaya, mar waa kan ku dhiirigelinaya, mar waa kan wax kuu sheegaya, mar waa ka khaladkaaga saxaya. Inaan qiimaha macalinkeena garano ayaa wanaagsan, hana noqonina ubax biyo ku milmay.
Bini aadamku waxay raadiyaan guusha say ku gaadhi lahaayeen oo maxay ahaydey dariiqyo badan bay u maraan, laakiin dariiqyo fudud oon ku gaadhi karno guusheena oo maanta qowl ahaan iyo ficil ahaanba ku muuqato la arkay oo laba arrimood ah unbaan insha Allah idinla wadaagaya. Mid horta waa qur-aanka. Badanaa horta qur-aanka waynu baranaa, laakiin camalfalkiisa lama imano. Oo ma Hargeysa maanta waxay maraysaa inaa lagu tartamo qiraa'aadkii qur-aanka oo ka socda dhowr hotel buu ka socdaa oo culimmadii islaamka inoo timaada, Cabdirashiid Cali Suufi. Laakiin maanta inagu qur-aankii horta maxaa heeday waynu baranaa, laakiin ku dhaqankiisi iyo ilaalintiisi ma haysano. Horta qodobkaas qur-aanka, qofkii horta qur-aanku wuu sharfaa qofku, oo Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aan baa dushiisa kusoo degay, wuxuu noqday khayr khalqillaah. Ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna iyagana qur-aankaa lagu soo dejiyey, waxay noqdeen ummadaha ugu khayrka badan leh. Marka waxaan doonaya idin xasuusino nafteyda iyo idinkaba qur-aanku inuu yahay sharaf. Haddaad cise raadinaysaan iyo sharaf iyo karaamo inaad nolosha ku noolaataan, walaahi qur-aankaasun haysta. Qofkii qur-aanka ku dadaalee ujeedkiisana weliba ha noqdo dee Ilaahay dartii. Haddaad u noqoto tartan yaraan ka qayb galo oon dee ku shaqaysta, maantana qur-aankii madaaristii qur-aanka waxaa noqday xirfad lagu shaqaysto. Taas horta waan idinku boorinaya insha Allah qur-aanku inuu yahay midda nolosha oo dhan dee sharaf ku yeelaysaa. Midda kale idin odhanaya waxa weeye, maanta cilmiga waxaynu ka raadinaa meelo kale, laakiin waxaan ilowsannahay inuu cilmigu ku jiro qur-aanka. Maanta kuwan gaalada horumarka gaadhay dee kutubka qur-aanka wuxuu yaalaa kaniisadaha, bugaagta wax kala soo baxaan buu yaalaa. Inagoo maanta uga xaqlo kutubkii qur-aanka oo wax badan dee aynu baranno, horta sababteen uga camal fali weynay? Su-aal maalin dhowata la weydiinayay qaarigan Xasan Alwaajidi oo ka waramay qiso, wuxuu yidhaahay ninbaa wuxuu weydiiyey, qur-aanka waynu baranaa oo Hargeysiya Soomaalidii dhulkii Soomaalida qur-aankii si fiican baa lagu bartaa, laakiin waxay abaartan iyo maxay ahayd ilaan qur-aanku ummadii barata waa ummad khayr loo baraka leh. Walow kaana cinda horta laba arrimoodunbuu noqonaya qur-aanku. Haddaad qur-aankii baratad ku camal fashid oo ku dhaqantid qur-aankii, dee Ilaahay kusoo dedejinaya, khayr badan baad helaysaa, arsaaq badan. Haddii kalena haddaad heli weydidna waxaad noqonaysaa qof qanaaco leh. Walow kaana cindahu riyaal waaxid. Aayaddii ahayd waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Marka haddaad Aad haysatid nolosha ciriiri kugula tahay, maxaa yeeday, qur-aankaasaa kaa badan oo qanaacaad ka helaysaa, oo maxaa yeeday, yacni waxaad noqonaysaa qof qanaaco leh. Taas horta waa idigu boorina barashada qur-aanka, weliba qiraa'aadkiisa aad barataan oo maxaa yeeday ujeedkiinu ahaado inaan de qur-aanka Ilaahay u barano, ubadkeedana ubadkiinana aanu bartaan insha Allah. Kulle mustaqbal hooyoon baan noqonnaa, soo maahan? Insha Allah saasay idiin rajeynayaa. Qodobka labaadna waxa weeye waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebiga qofkii badiya, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkii maalinkii igu saliyay 1000 jeer jannada ma dhimanayo ilaa jannada ugu bishaaray. Yacni tan waxay ka misaal tahay, yacni riyuu igu arkayaa, kadib jannada ugu bishaareynaya. Qofkii rasuulka arka riyo ku arkana caadi buu arkay, oo rasuulku shaydaanku iskuma soo ekeysiiyo. Taasna salliga Nebiga 1000 jeer maalintiina waan igula dardaarmaya nafteyda iyo idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, mas-uul ka socday jaamacadda Edna Aadan, macallimiin, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah intii madashu socotay u soo jeediyey ardaydii maanta kaalmaha hore ka soo galay dugsiga Albaxrayn. Waxay sidoo kale uga warrameen fadliga uu leeyahay barashada iyo raadinta cilmiga, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan islamarkaana ay weeleeyaan culumta loo dhigay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa:
Kaalmaha aad gasheen inaad ilaashataan oo waxa weeye aada xejisataan, horena marka aad u socotaan oo sida aad u hogaaminaysaan galaasyadiina aada u hogaamisaan tacliinta heerarkeeda kala duwanna, marka aad kasii qayb qaadataan oo aad sii wadaan tacliinta, waxaa isbeddelku ku yimaada oo aqoonta iyo waxbarashada. Marka qofku waxbarto, wax isbedelaya dhaqankiisa, wax isbedelaysa akhlaaqdiisa, wax isbedelaya dhammaan waxyaabaha uu qabanayo dhan. Marka aqoontu waa inay wax badan inaga bedesho, wax badan inoo tarto, wax badan inaynu higsanno, yoolkeenna iyo halkaynu higsanayna inuu noqdo markaa mid fog oo inaynu dadkan iyo dalkan iyo ummaddan wax badan u qabanno, waxna ka bedelno, inaad ku fikirtaan. Waayo mustaqbalka soo socda waxaa la yidhaha mustaqbal lummati macquudun bacda Allaahi fii aamaali shabaabiha. Ummad kaste himilada ay leedahay iyo halkay higsanaysaa alle kadib waxay ku xidhan tahay dhallinyaradeedu say u fikirto, hablayeen ama say u fikiraan, sida markaa ay wax u akhriyaan, siday wax u baranayaan, siday wax u baadhayaan iyo siday u dadaalayaan ayaa ummaddaasu ku xidhan tahay.
Kaalinta hore ama kaalmaha hore marka la gelayo, dee laguma galo fudayd, laguma galo, wax iska fudud maaha. Dadaal baa ku keenteen, waa soo dadaasheen. Mahmaah carbeed baa odhan jirtay: qofkii doonaya inuu meel sare gaadho habeenada ha soo jeedo. Marka habeenaha u soo jeedeen, dadaal baa soo muujiseen, juhdigaa badani wuxuu keenay inaydu kaalmaha hore gashaan. Kaalmaha hore gasheenna wuxuu keenay in laydin abaal mariyo oo laydin dhiirigeliyo. Waxyaabaha markaa la doonaya waxaa ka mid ah inaad ka feejignaataan oo ayd maskaxda gelisaan. Waxaa ka mid ah inaad kaalintaada iyo meesha aad gashay aad haysato. Haddii aad dadaali weydo, adoo maanta kaalmaha hore galay aad dadaali weydaan, hoos baad u dhacaysaa.
Waxaa laydinka baahan yahay inaa intaa kasii badisaan. Waxaa xafladaha loo qabanaya, waxaa habsinka loo diidaya, waxa laydin dagaalaya, waxa laydinkula talinaya, waxa dhaqano fara badan laydinku diidaya, wax kale maaha. Keliya waxa weeyaan inaad fiicnaataan oo dadka ugu wanaagsanaataan oo inaad saa u fahantaan. Haddii aad istiraahdo, qofku is idhaahdo, macallinku talo muxuu kaa eegaya, muxuu kugu qabsanaya, muxuu waxaan saan yeel saan kale, waxbaa lagu weydiin, runtii lagu odhanaya mogta. Marka haddaad istiraahdo muxuu macallinku saa ku odhanaya mar walba, waa inaad ogaato qastiga macallinku uu leeyahay inay tahay keliya un adigu inaad fiicnaato.
Meel baad doonaysaa inaad gaadho aanad weligaa gaadhin. Waan inaad gaadho aan lagaa qaadin halkaagii aad haysato. Waxa weeye agab wixii aad haysato iyo waqti wixii aad haysato iyo wixii aad macallimiinta ka faa'iidaysay, sidii aad u weelayn lahayd Ee aad wakhti ugu samaysan lahayd, ee aad habeenna ugu soo jeedi lahayd, ee aad marba dhinac u dhigi lahayd baa la doonayaa inaad ka samaysato wax akhris aan horta hore loo arag iyo dadaal aan hore loo arag inaad samaysaabaa muhiima. Waa qodob koowaad. Adigu naftaada riix. Haddaana naftaada riixahayn, cid riixaysaa ma jirto, waalidkaana dhaho.
Waxa ugu qaalisanee qofka bani aadamku haysta waa wakhtigiisa. Wakhtigiina inaad ilaashataan oo aad gelisaan wax idinku soo noqonaya oo midha idiin soo celinaya, kaasuna waa qodobka labaad. Waayo raasamaalka ugu qaalisan ee qof bani aadam uu haysta ee dadka horumaray ay waxa weeye meesha ay gaadheen ay ku gaadheen waa wakhtiga. Haddaad doonaysid waxa weeyaan inaad ogaatid qofka guulaystay wuxuu ku guulaystay, waa wakhtigiisunbuu ilaaliyey uun. Markaa wakhtigiina inaad ka faa'iidaysataan oo aad ilaashataan isaguna waa muhiim.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 70kii gabdhood ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay aqoon iyo karti ay soo muujiyeen intii uu imtixaanku socday. Dugsiyada Albaxrayn ayaa ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh maadi iyo weliba culumta shareecada Islaamka, waxaana ardaydani ay ka sii qaataan horumarka dalka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.